Marka buurtu sulus baa muuqata, saddex meelood meel, laba meeloodna hoostay ku jiraan. Ilaahay wuxuu yidhi waxaan saa u yeelnay an tamiida bihim, inay dhulku uunan la dhaqdhaqaaqin. Marka buurtu maxay ka shaqaysaa? Miisaanka dhulka ka shaqaysaa, mucaadalada bay ka shaqaysaa. Ilaahay waxaa kaloo badan baa ka shaqeeya, laakiin halkaa ba iska taala dhulku waa cajiib weeyaan. Weliba berigii hore cilmigu gaadhin waxaa la moodaya dhulku inay waxayaan, laakiin maanta markii balaaneedada dayaxgamaceedadii la raacay lasoo egay dhulkii, waxa weeyaan waa wax yaroo ifayo halkaas ka yaalla, cid luu yaallaa. Ninkii ugu horreeyey Ruushka cirkaa jeedhana waxaa lagu yidhi maxaa kugu cajab badnaa? Wuxuu yidhi waxaan isweydiiyey dhulka yaa haya. Shuuci buu ahaa, mulxid oo ilaahay aan garanayn, laakiin wuxuu yidhi waxaan isweydiiyey dhulka halkaa yaalla iyaa xajinaya. Qur'aankay ku qoran tahay dee ilaahay baa sheegay ina allaha yumsiku asamaa waalard an tazuulaa. Ilaahay baa cirkiya dhulka haya inay dhaqaaqaan. Waa la hayaa, laakiin dee ilaahay gacan kuma haya, amar buu ku joojiyey, kun fayakuun. Halkaa istaag baa yidhi, amarkiisu ku jooga dhulka. Taa muxuu ilahay yidhi subxaana wa tacaala? Shaamikhaatin, buuraha cadiimka. Wa asqaynaakum, waxaan ini waraabinay buu ilaahay yidhi, maaan biyo furaatan macaan oo macaan dhaafay weeyaan. Wa asqaynaakum, waxaan ini waraabinay maaan biyo, biyahaasoo furaatan macaan. Biyuhu waa laba, hada milxun ujaaj wa hada maya cadbun furaat. Furaat, furaatku waa markay macaanku sii biiro. Biyaha marka aad qaadid, biyaha qaarkood macaha, biyuhu macaanaha, khaasatan markay haraadku hayo, aad bay biyuhu macaan yihiin, wax kastoo ka macaan yihiin. Walidaalika nebigu ducada saalixiinta waxaa ka mid ah ilaahow igu arsaaq jacayl aan ku jeclaado oo ka badan biyaha marka haraadi hayo saan u jeclahay. Kaa ka badan. Markuu qofku haraadan yahay biyaha markuu cabo wax ka macaan ma jiro. Okay, biyaha ilaahay uu macaaneeyey, biyuhu ilaahay macaaneeyey waa biyahe, waa biyaha jooga. Biyuhu ilaahay khadhaadhiyena waa maxay? Maxaa ujeedaa biyaha ilaahay macaaneeyey waa biyaha socda. Sida webiyada, webiyadan arkayne adduunka waxaa ugu biyo badan baa Canada. Ya maalin dhowta diraasaan akhrinayay, sulusul miyaah fi lcaalam baa yaala dheh, saddex meelood meel biyaha dunida Canaday taallaa baa dheh. Meesha malaha meesha ugu dambeysay haraad qaban doono haddii dunida lagu haraado. Marka sulusul miyaah baa yaala dheh. Okay, biyaha socdoo dhani waa maxay? Waa macaan. Biyaha la joojiyena waa maxay? Waa khadhaadh. Waa waxa uu yidhi nin axad alculamaa dadka odhanaya ilaahay ma jiro, su'aal baan weydiinayaa buuri, dabeecaddu say u garatay biyihii joogayna inay dhanaanayso, biyihii socdayna inay macaanayso, naajarku siduu u gartay buuri. Marka haddaad tirahdin waa naajar, ininka waa naajar, annakana waa Allah buuri tabaaraka wa tacaala. Limaada? Lianna biyaha jooga haddii aynan macaanayn waxaa ku jira uri lahaa xayawaanka intaa laga ku dhimanaya. Bal waxa adduunka uu halka dambe ka sii deynayo o dhan iyo qurun hagee lagu shubaa? Badaha dunida lagu sii daaya. Waxa adduunka maanta waxa bad lagu daadinaya, wixii adduunka laga guray uskaga oo dhan badda lagu daadiyey. Haddayna dhanaan ahayn maxaa dhici lahaa? Waa la dhima uri lahaa, urub baan baxsan lahayn ba adduunka tagi lahaa. Oo le kuwan kaleetana waa lagu daadiyaay, maxay ku baxeen? Socodka, socodka lagu khaarijiyo, kuwan way socdaan. Marka ilaahay baa miisaankaa sameeyey tabaaraka wa tacaala. Marka anagu biyahan cabayna waa maxay? Waa biyihii macaana. Hagee ka yimaadeen biyaha aan cabayno? Ya waxay ka yimaadaan dhulka. Walidalik buu ilaahay yihi subxana wa tacala akhraja minha, suuratu naasicaat bay noogu yimaadaan, maa'aha wa marcaaha. Biyaha waxaa laga soo saaray dhulka. Markuu dhulku abuurmay uu qaboobay, waxaa ka soo booday biyahan baddaa ka soo booday, badihii baa abuurmay, webiyadii baa abuurmay, kadibna adceeddii buu ilaahay sii abuuray, adceeddii baa biyihii qaaday, waxay geysay bukhaarkii samada, kadibna way soo noqdaan, haddana dib bay u qaadaa, haddana way soo noqdaan. Miisaanka waa wax abadi ah, waa saykalkaas. Idan ilaahay wuxuu leeyahay biyahaad cabaysiin waxaan ka soo saarnay dhulkan ee macaan, wa asqaynaakum maa'an furaata. Ilahay wuxuu ihi weylun hoog baa u ahaaday yowmaidin maalinta qiyaamuhu dhacayo lilmukadibiina, kuwa beeninaya nicmadaha ilaahay ee ah inuu ilaahay kafaatan ka dhigay kifaatan axyaan wa amwaatan, uu abuuray rawaasiya, uu asqaynaakum maan maaratay furaatan. Kuwa waxaa beeninaya maxaa la yidhi? Maxaa u ahaaday? Weyl baa u ahaaday. Weylku waa maxay? Waa hoog.
Cinda bacdi alculamaana maxay idhahdeen? Weylun waa waadi jahanama ku yaala, walciyaadu billaah, oo ay jahanama Ilaahay ka magan gasho. Cadaabta jahanama iyo Ilaahay ka magan gasha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi intaliquu, waa lagu oran doonaa. Cajiib weeyaan Qur-aanku. Waxaan joognay kownkii, wuxuuna xasuusiyey Ilaahay wuxuu inaga abuuray, wuxuu ina xasuusiyey halkaan ka imanay, wuxuu ina xasuusiyey nicmadaha inagu meersan. Annakoo halkaa joogno unbuu ina qaado akhuna geeyey aakhiro adduunkii.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma joogno. Intaliquu yuqaalu lilkaafiriina walmunaafiqiina yowma alqiyaama. Gaalada iyo munaafiqiinta maalinta qiyaamaha waxaa lagu oran doonaa intaliquu, socda oo taga, ilaa shay u taga, halkaa taga, maa ilaa maa waxaa u tagtiin shay aad kuntum ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Wixii aad beeninayseen oo ahaa cadaabta taga dee, waa taasaga taale, walciyaadu billaah. Jahanamana muxuu Qur-aanku yidhi? Markay bini aadanka aragto maxay samaynaysaa? Way soo ordaysaa. Suurat maxaan kusoo marnay? Tabaarak. 70,000 oo malag baa haya. 70,000 oo waxay leedahay baa la yidhi maaragtay hoggaan 70, hoggaankiiba 70,000 oo malag baa haya. Way kasoo siibanaysaa. Amarkii Ilahay baa lagu joojinaya. Markaa buu Ilahay intaliquu, taga. Waa taasi. Xagee taganaa yaa Rab? Ilaa taga shay, xagga shay u kaca, ma aad ahaydeen shaygaasoo kuntum ahaydeen bihi isaga tukadibuuna kuwa beeniya. Cadaab ma jirtaa tirahdeen ma waa tan. Intaliquu buu Ilahay yihi, taga, u kaca dhakeega, ilaa dhillin, hadh u kaca. Ila markii cadaabta lagu guro way cadaabtu waa maxay? Waa olol amba waa zamhariira, walciyaadu billah, waa qaw ziyaadaha amba waa maxay? Waa kuleel ziyaadaha. Kuleelkaa ziyaaday dhex fadhiyaan, hadh bay doonayaan bini aadamku. Ilaahay markaa hadh bay doonay wuxuu ka leeyahay waxaad tagtiin ilaa dhillin, hadhkaa taga, hadhkaasoo u saaxiiba dii salaasi, saddex u saaxiiba, shucabin, saddex maaragtay u kala baxaya shucbadood, kooxo, saddex qaybood, qaybo shucbad waa qayb, saddex qaybood u kala baxaya kaa taga. Culummadu waxay dhahdeen markuu dabku ololo maxaa ka baxa ololka? May waxaa ka baxaa maaragtay fadhaala ka baxo, dhimbiilaha ka baxa. Dhimbiilaha maxaa ka dambeeya? Qiiq baa ka dambeeya. Saddexdaa weeye: waa dabkii, waa dhimbiilihiisii, waa qiiqiisii. Bal hoostiisa taga oo har ka dhigtaa laga leeyay, waa dheeldheel, waa lagu dheeldheelayaa. Ila adduunka markay joogeen maxay samaynayeen? Way dheeldheelayeen. Diinta baa saxa, makan baa nebiya maxay oran jireen? Wax kale uma jeedin, nastahzi, waan dheeldheelanaa. Allahu yastahziu bihim daimika, Ilahay baa ku dheeldheelaya. Horta harka waa kaasa, har ka dhigtaa laga leeyahay. Markaa buu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala laa daliilin, hadh ma jiro hadda. Laa daliilin, hadh la hoos galaay ma jiro. Walaa yuqnii, kamana celinayso, min allahabi, dhamaca, dhamacda kasoo dadanaysa ee ololka saa ka soo baxaya, iyadana kama qani noqonayo, kama celinayso. 100 dhamac baa kugu dhacaysa. Okay, dhamac markuu kugu dhaco jirkaaga cunana, jirka waa la soo celinaya. Okay, waa cajaa'ib Ilaahay lama geliya subxana wa tacaala. Inahaa buu Ilahay yihi cadaabtaasi amba maxaan ku dhahdaa lahabkaasi saa doona ku macnayo, tarmii waxay ganaysaa iyo tuuraysaa bishararin. Shararku waa maxay? Dhimbiilo, dhimbiilay tuuraysaa, kalqasri, sida sarta ah, sida sarta ah. Sarta ma garaysaan? Soomaaliga sarta ma garanaysaa sheekh? Qasrigu waa sida daaraha ah, sida cimaaraadka ah. Cimaaraddaa dhan ee ku taala maaragtay dhahontonka intaa leeg, bahal intaa leeg baa soo gadaysaa. Hakay ku socotaa? Ya dagaalkii Khaliijka berigu dhacayay, bahal baa jirta, diyaarad baa jirta Maraykanku leeyaho bes 52 dhacdo. Marka ay waxay tuurtaay dee waxaad garanayn dee bini aadamkaa waxaa samey moota tarmii. Markaa de meelay galaan bini aadamku ma jirto. Ha iminka muxuu yihi odaygii wallaahi, muxuu yihi Trump markuu u hanjabayey qoladan kale ee Iiraan, Ilaahay dagaalkaa ha kala badbaadiyey, yaa rag baa la ha dhaco oo ku faanay, ma garan, daalinka lagu mashquuladahay, ma garan meeshaas. Wuxuu yihi 52 meelood baan tirtiri doonaa, waxaan ku celin doonaa buu yihi bariga barigay qarni qurun wusta ah ha ayaan ku celin doonaa buu yihi.
Marka amarkana way qabaan buuro walata. Nin xalit wal hadlina wuxuu yidhi aqal Tahraan aqal Misra joogi doono hadday wax sameeyaan. Tahraan, magaalada Tahraan aqali ma taagnaan doono, saasuu yidhi hanjabadda ya inahaa tarmi alaab buu samaystay bishararin kalqasri. Ilaahay qur-aankiisa matusana qasriga intaa leeg bay soo anaysaa. Ilaahay wuxuu yihi kaannahu waxaa la moodaa jimaalaatun, waa la akhriyaa, jimaalatunna waa la akhriyaa, labada qira'a bay jirtaa, jimaalaatun iyo jimaalatun. Jimaaladu waa maxay? Sidii halal geela iyaa la moodaa, subxaana Allah, oo ah sufrun oo booraan ah, waa midabkii sufrigu waxa weeyaan waa marka dameerka maaragtay midabkiisa greenka dameerka midabkiisa. Anagu waxaan odhanaa, waxaa la waxay dhahdeen, waxay dhahdaa midab dameer, midabka dameerka oo lagu daray cawlaan oo in yaroo casaanana lagu dhex daray, saddexdaa shay waxaa ka dhasha madow, sufur waa sufur, waa saas. Marka sufurkaasi ayuu Ilaahay yihi subxana wa tacaala booraantaas baa iyay u eg tahay maaragtay baasha waxa dhacayahay ha alboor oo kale, kaannahu jimaalaatun sufrun. Ilaahay wuxuu ihi subxaanah weylun hoog baa u ahaaday yowmaidin maalinta qiyaamaha lilmukadibiina kuwa beeninaya. Maxay beeninayaan? Arrintaas ina dhacayso, madaafiicda Ilaahay inuu aa'in doono. Kuwa beeninaya maxaa u ahaaday? Hoog baa u ahaaday subxaanahu wa tacaala. Wuxuu ihi Ilaahay haadaa kaasi yowmu waa maalin laa yandiquuna ay hadli karin, yowma yaquumu aruuxu waalmalaa'ikatu safan laa yatakalamuun. Haadaa yowmu laa yandiquun, yowmun ha oranin, istaag bitakadooni. Haadaa yowmu taasi waa maalin, maalintaasoo laa yandiquun maaha. Haadaa yowmu laa yandiquun waa maalin aynan u saaxiiba inaynan hadli karin. Walaa yu'danu lahum loomana ogolaanayo, walaa yu'danu looma ogolaanayo, looma saamaxayo. Maxaa loo saamaxayn? An yandiquu inay hadlaan iyo cadfan ha inay hadlaan looma saamaxayo, oo markaana fayactadiruun ay cudur daartaan, yidhahdaan Ilaahow waan ku caabudi lahayna naceli, ma jirayso. Walidaalika culummadu waxay idhahdeen meeshan waxaa la leeyahay qiyaamaha lama hadlayo, meel kalena waa la hadlayaa oo hadalku waa hoos, falaa tasmacu ilaa hamsa, hoos hoos baa loo hadlayaa. Meel kalena wayba doodayaanbaba, meel saddexaadna korbayba u qaadayaanbaba. Ibnu Cabaas baa ka jawaab wuxuu yihi inahaa mawaaqifun, waa meelo la mari doono qiyaamaha, mawaaqif, meel aan la hadli karin, meel hoos loo hadlayo, meel kor la yaro qaadayo, meel la doodayaba, intaba way jiri doonaa maalinta qiyaamaha. Marka mowqifkan waxa weeyaan waa mowqif ayna hadli karin bay ka mid tahay. Ilaahay wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala laa yu'danu lahum looma ogolaanayba an yandiquu inay hadlaanoo fayactadiruun ay cudur daartaan, ma cudur daaran karaya maalinta qiyaamaha, looma ogolaanayba. Weylun hoog baa u ahaaday yowmaidin maalinta lilmukadibiina kuwii waxaa beeniyey. Subxaana Allah alcadiim. Haadaa kani buu ilaha yihi yowmu alfasli. Maxay ahayd haadaa tii hore? Maxay ahayd? Haadaa yowmu laa yantiquun. Tanna haadaa yowmu lfasli waa maalintii lakala baxay. Oo yaa kala baxaya? Muslim iyo gaal. Yaa kala baxaya? Daa'ici iyo caasigii. Yaa kala baxaya? Kii Ilaahay doonaya, kii Ilaahay doonayn. Yaa kala baxaya? Kii iimaanka qarsanayey ee maaragtay iimaanka korsanayey ee hoosta gaalka ka ahaa ayaa la ogaanaya. Isaga baa la kala saarayaba. Waa yowm alfasli, wax kasta baa la kala saaraya. Bal waxaa la kala saarayaa dadkii wax isku lahaa oo dhan. Maxkama ilaahiya dhacaysa, cadaalad ah mutlaqa. Waa ka nebigu inoo sheegay, rida geesaha le waxaa looga qaarinayaa tii bilaa geesaha ahayd, waa loo xisaabinaya. Ya hada yowm alfasli buu ilahi yihi. Jamacnaakum buu ilahi yihi, waa khitaabun lana, waa khitaabun liquraysh, waa lana. Jamacnaakum waa ni soo kulminay, walawaliina iyo kuwii horeba. Ibnu Caashuur raximah llah wuxuu yihi hada yowm lfasli jamacnaakum. Qof kastoo qur-aanka akrinaya ilaa qiyaamaha way la hadlaysaa aayaddaasi. Lama odhan jamacnaakum walaakhariin, Kuwa soo socda waan ururin lama oran, lianna mar kastaba qolo joogto Qur-aanku la hadlaya ma iyaa markaa maqan, kuwii horan baa maqan. Hada yowm lfasli jamacnaakum, waan kulansiinana ininka o dhan oo yaa la soo urina walawaliin iyo kuwii inaga horreeyba, min Nebi Aadan ilaa ininka meel baa lasoo joojin doonaa. Bini aadamka iminkaa 7 milyaar e wixii adduunka soo maray iyo waxa soo mari doona meesha lagu xisaabinayo weynaa ya waxaa intaa leeg ee dadka kala duwan la xisaabinayo. Ibnu Cabaas iyay ku yidhahdeen, yaa maaragtay, yaa imaam, mise Cali ba ahayd midkood, kayfa yuxaasibu Allah calaa kasrati khalqihi? Siduu Ilahay u xisaabin dadka intaa leeg? Ya su-aashaasay weydiiyeen. Si yaroo basiidu ugu jawaabay, kamaa razaqahum calaa kasratihim, siduu ugu arsaaqay koo badan. Iminka annaga marka arsaaqada dowladuhu noo qorqorayaan xisaab bay ku jiraan, way daalin maaha. Ilaahay ma xisaab bay ku jiraan? Wuu noo qaybiyey mar horeba. Waxaagaas ka helaysaa, hawadaadii baad helaysaa. War hawada iga weecmaan kaa idhahdan. Ninka sidii hawadiisa buu iska helayaa, biyihiisii buu iska helayaa, sharaabkiisii buu iska helaya, cuntadiisi buu iska helayaa, caafimaadkiisi buu iska haystaa. Wixii Ilahay ku arsaaqay ninba dhankiisu ka qaatay. Kamaa razaqahum bikasra calaa kasratihim unbuu u xisaabin doonaa calaa kasratihim. Walghariib waxa weeyaan waxa intaa leg Ilaahay ila waa Ilaahaye, bini aadam ka fikirinaya, qof kastiba ula hadlaya, qof kastiba ula hadlaya fii laxdatin waaxida. Anigu la hadlaya, adigu la hadlaya, kan buu la hadlaya, kii hor la wuuna wada hadlaya, markaana wuuna wada dhegeysanaya, markaana wuuna wada jawaabaya. Kani kama mashquulinayo, ma oranayo war hey, war isugda nin baa ila hadlaya. Ma aha sidaa Ilaahay weeyaan, wuuna wada xisaabinayaa, wuuna wada jawaabaya. Way dhammaanaysaa. Maxay ku dhammaanaysaa? Waqti qiyaasiya. Fasawfa yuxaasabu dadka muslimiinta qaar xisaaban yasiira. Cardi waa lagu bandhigay, soco. Alam tafcal haakada? Ha wallahi. Alam tafcal ha, alam tafcal ha, alam asturaka fi dunya? Ha ya rab, walaan satartuka, idhab ila aljanna. Ayaata maxaa ka macaan? Ord baa sii deynaysa adoo warisku hayn. Haa umu qra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Wiilkii kaleetana waxaa laga leeyahay waa la xisaabaya xisaaban casiiran. Markaa buu le yaa laytanii lam uuta walam adri maa xisaabiya, yaa laytaha kaanat ilqaadiya, walciyaadu billah. Ilahay wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala, fain kaana lakum, haddaba ma adduunka maanta waxaa la dhigaa, maxaa la dhigaa? Kayd baa la dhigaa. Kaydku waa maxay? Ya kaydku maya, kaydku waxa weeyaan waa damina la dhigaa, ha istiraatiiya la dhigaa, tactic baa la dhigaa. Marka Ilaahay uu og yahay kaydka la dhigay maaha, wuu la hadlayaa gaaladii. Wuxuu leeyahay fain hadduu kaana ahaaday lakum mid inii sugan kaydun, dabina aad dhigayseen, fakiiduuni, iminka dhiga dabinadii, haya dhiga, ishtaqilu, wixii ambiyada ku samaynayseen iminka sameeya, waxaad awliya.